In yar haddii aan waxoogaa ka hadlo Adal Medical University, meel horta sideedaba dee sida magacuba uu sheegayo, waa meel ku gaar ah caafimaadka un biyuur oo aanay wax kale aanay ku jirin. Isla markaasina marka Adal aynu leenahay, dad badan baa Awdal u qaata. Adal horta waxay ahayd, in yar markaan taariikhdiisa idinka siiyo, in baayar jiri jiray oo Saylac ay u ahayd headquarterka, oo ka koobnaa Etoobiya oo qayb ah, Jabuuti, Somaliland, qaybahaasoo dhan oo dhowr wadan oo iskugu tegay ay ka mid ahaayeen. Headquarterkeeguna waxay ahayd Saylac. Waa waqtiyadii 1270-ii, 200 oo sano ayayna markaa jirtay, 2500 meelahaas la gaarayo ayay jirtay. Sidaa awgeed Adal Medical University maaha magac ku gaara Awdalun, waa magac koobsanaya intaa meelood, intaa wadaneen sheegayba. Runtii markaynu Adal Medical University intaa ka nidhaahno, waxaan keli ah ka hadlayaa waa dhinac waxbarasho, maadaama ay jaamacad tahay. Jaamacaddani waxay jaamacadaha kale horta ay kaga hormarsan tahay ayaan odhan karaa waxa weeye jaamacadda isbitaalkeediina leh, aqoontii dadkii u saaxiibka ahaana ay ka dhigaan wax sida macallimiinta oo kale, oo ardayda maanta waxbara waa master degree waxa ugu yaray qofka, ama master degree ama PhD uba jaamacadda maanta jooga runtii. Marka waa wax lagu tartamo weeyaan. Nacam, waxbarashadu sideedaba waan ka wadaa moogta asalkii hore maantay soo yar caddaanaysaa ee asbaabta aan u samaynayey Adal Medical University. Dee muddo dheerba guddoomiye iyo isku duwaba waan ka ahaa gobolkani. Waxay ahayd bal caafimaadka inaan u helo institutions laga caawin kara waxyaalaha ay tabayaan caafimaadku, oo ay ka mid tahay waxa basic material oo dhan. Markaa geli markaan soo koobo, laba qof baa maanta Adal Medical University ka maqan oo master degree soo samaynaya. Waxaa kaloo iyakuna pipeline-ka ku jira afar qalinjebisay sanadkii hore oo aan u diraynay Suudaan, balse laakiinse COVID-19-kii awgii ayaabay marna lockdown gelayeen, marna jaamacado ay xidhnaayeen, marna ayna cidiba tegaynbaba Suudaanbaba, ayna cidibo ayna kuwa tegi karaynbaba diyaarad iyo wixii ay doontaba ha noqotee. Laakiinse markii sanadka sanadkeedii waxaan idhiba yahay, haddii maanta Suudaan jaamacadaheega aan heshiisyo badan kula jirno, ugu yaraan shan jaamacadood oo maalintii hore la sheegay oo kuwii halkaba heshiiska aan kula qayb galnay ahayd, markii aan arkay dhibaatooyin wadannadii dhaadheeraa kaba soo socda, waxaa lagama maarmaan noqotay, sidii aan horeba u sheegay, in la galo wadannada jaarkeena jaamacadaha weli ugu horumarsan oon heshiis hoose ay la gasho Adal Medical University, si maadaama institution halkan ku jira halkaana uu ka jiro, wixii baahi caafimaad ay u dabooli karto jaamacadaha markaa Etoobiya ku dhaqan. Marka jaamacadaha barkood oo reer agreementkii waan la galay oo waan haynaa maantoo gacantii ku haynaa. Waase bilow. Waxay samayn doonaana waxoogaa kabacdigeed kolba inta ardaydan u diyaarino ayaa tegi doonta, oo tegitaankaasina imikaba ha la ogaadee waa dadka u sarreeya marka 4-tii sano ama 3-dii sano lasoo dhaafay laysku wada geegeeyo, waa qofka aqoon ahaan u sarreeya galaas walba ayaa ka tegi doona. Waxaan iminka sheegay laba inay tagtay, labadaa annaku ama Cabdiraxmaan ahaan maan odhan hortaloyaa kuu xiga, maan odhanin tolowkaasi ma reer Hargeysa ma mise waa reer Boorama mise waa reer Laascaanood, marnaba maskaxdayda may soo gelin. Kii u sarreeyey inta marka la eego ayuunbuu markaa inay tagaan ay noqotay. Laba markaa ka mid oo reer way tegeen waanigan. Waxaan kaloo imka pipeline-ka loogu jira baana jaamacadaha barkood oo ah sida tanaan ka warramayo oo kale oo Etoobiya, Jigjiga weliba weeyaan, Jigjiga University oo iyada ay dhammaatay heshiiskeedii. Waxaa kaloo iyadna pipeline-ka loogu jira inaan u tallowno Africa, intoon dhaafno aan tegno dee ama wadannada ku bahoobay waxaanaynu nidhaahna associationska universityga ee ah Asia iyo Pacific kuwaan idhaahno oo ugu yaraan 183 jaamacadood ay ku jiraan, oo berri ka maalin sanadka soo socda aan rajeynayna iyadana inaan ardayda barhkood aan u diro. Marka waxay ahayd un Adal Medical University in baahiyaha caafimaadka ay daboosho. Marka sanada aynu dhaafnana waan ogaan doonaa wixii inaan daboolnay iyo in kale achievementskii aan gaadhnay way caddaan doonaan baan ka wada. Markaan usoo noqdo ardayda qalinjabinaysa, runtii waalidkii aadka ugu soo tabcay aad iyo aad baan runtii u bogaadinaya, waayo dee in badan oo aanan maanta ayna u suurtogelin inay qalinjabiyaan way jirtaa oo dhaqaale oo xakumaya runtii. Intiina markaa ay idiin suurto gashay waan idin bogaadinaya wixii aad soo barateen in aad bulshadiinna aada ugu shaqaysaan oo biyuuri wadaa dhinaca caafimaadka gebigeegaba wada noqonaya runtii. Marka waxaan idinku bogaadinaya nolol baa imika idin bilaabaysa. Qalinjabin baa la yidhaha, qalin maynaan jebinina, qalin bedelasho qolaa tiraadee qalinjabinta hortaan iska reebnoo malaa qalin bedelasho aynu nidhaahno. Sanadkii hore waxaan idhibahay haddii first degree berigii hore wax lagu cuni jiray, maanta dee inkastoo intada lala hadlaya meelaha beriis caanoolaha ayna garanayn, berigii hore xaafadda beriis caanoolaha karsata horaa loogu dhargi jiray, markaabana way kaa bixi jirtay. Markaa first degree wuxuu noqday beriis caanoolihii berigaas ayuu noqday. Arday, in aad try garaysaan sidii aad master degree iyo PhD inay maskaxdiidii kusii jirtaan waa shay lagama maarmaan. Markaa unbaad bulshada caafimaadka waxaad ka bedeli doontaan hadduu Eebba yidhaa. Markaan usoo noqdo qalinjabinta, waa toddoba kuliyadood waxaa maanta halkan hortayna ku qalinjabin doontahay oo 107 arday ay ka qalinjabin doonaan toddoba lixda kuliyadood, sorry, toddoba waa lix kuliyadood baan ka wada. Qolo caafimaadka dhamba sanadka dambe kusoo beeri doonta oo Adal Medical University waa toddoba faculty bay ka kooban tahay ama toddoba kuliyadood. Markaa maanta kal hore afar baa qalinjabin bahay, maantana laba kusoo biirtay oo waa lix kuliyadood waxaa qalinjabinaya.
Inaan jaamacadda Adalna ka noqdo boardkayga, chairman ka noqdo. Runtii anu hadda ku hadlay magaca muxuu ahaa boardka, aad baan u hambalyaynayaa ardayda ka maanta ka qalinjabinaysa jaamacadda Adal ee waalidiinta ku tabacday, aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo aad u hambalyaynayaa cid kastoo ka soo qayb qaadatay runtii inay jaamacadda Adal ay rumowdo oy dhaqaaqdo, oo waa effort runtii horta qof quri sameeyey. Jaamacadaha Camuud oo kale waxaa sameeyey, waxaa lahaa community, ma ahayn qof ma lahayn, bulshada reer Awdal baa lahayd, reer Boorama lahaa, oo waa public oo facility meesha ku jirtaay, waa dhismo dowladeed oo dadkaa lahaa. Laakiin Adal iyadaa meesha abuurtay ay ku dhigto oo kiraysatay meesha ma jaamacadda muxuu ahaa isbitaalkan iyadaa abuurtay oo wax ka galeen. Waa maalgelin qof qurigii sameeyey runtii ama ku dadaalay.
Marka waxaan leeyahay dhalinyaroy, waa mustaqbal wanaagsan baad leedihiin. Markaan Cabdiraxmaan Jaamac iyo guddoomiyaha ku noqdo, Cabdiraxmaan waddanka noocaasa maalintii waddankani soo burburay, raggii de waxaa shaqaynayey ee ciidama maaragtay dhakhtaradii ciidamadu ahaa 91-kii, annagu de qolyaha ka joogtay baan hayne, qolo kastoo qaxooti waan qaabili jirnayoo Hargeysa markii laga soo qaxay waan qaabilnay, qoladii Xamar ka timida waan qaabilnay, intii daaka joogta anagu hayn. Cabdiraxmaanna waxaan qirayaa markii uu halka yimiday ilaa maanta qof kastoo reer Boorama inaan waalidkiisa unun guri ugu tegin, un bilaan ugu tegin, samafalkiisu laga sheekeyn kari maayo. Ilaahay igu qabsamay haddaan idhahdo waa dhakhtarkii ugu qiimo badnaa ee reer Awdal soo mara ee ugu samafal badnaa. Ilaahay igu qabsamay. Nin dabacsan oo sida dhakhtarnimo tahay hadalkiisa iyo dabciisa ku daweyno, qof walba isagoo xanuunsanaya kolkuu yimaado raaligelintiisa iyo dhegaysigiisa waqti uu siinayo ayuu qofku ku caafimaadayay. Tii waa ta keentay dee maanta inuu halkaas soo gaadhin. Dee waa ducadii waalidiintii faraha badnayd iyo ummaddiisu u adeegayay ayaa keentay taasi. Aad iyo aad baa isna waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka loogu daro. Jaamacaddana waan baarigaynaa, meel wanaagsan bay maraysaa. Ardaydana waan baarigaynaa. Waxaan leenahay arday saa dardaaran kale waxa ii dhameeyey madaxdii iga horreysay ii dhameeyo, waxa weeyaan aqoontana sii wata ayaa idinku dardaaraynaa, sabirkana badiya. Maanta waxa weeyaan waxaynu hayno waddanka iyo baahideenu way kala baatay. Dadkeenna waan dhismaynaa, ummadda way tarantay, jaamacadihii 10,000 oo qof baa ka soo baxaya. Weli Dee caalamkana waa kaa inaga weli maaragtay ina gabay ina soo eegayno. Maanta shirkada iyo lasoo biiray ma jireen. Dee intii yara xukuumadda, intii xukuumaddana waa taa buuxinte oo tan maanta isku canaanayno maahino, wasaarad iyo meel walba way buux dhaaftay. Laakiinse qofku hadduu mar aqoontii barto oo aqoon yeesho, wax ka dhib ma jiraan. Wixii uu cunaya iyo mustaqbalkiisa dee Ilaahay baa hayo. Qofka abuuran, qof walba Ilaahay baa arsaaqadiisa haya. Idinkuna waxaad dee baratay waa arrin farsamo oo qofka caafimaad bartay isagu maba qadayo. Dee biniaadam baa kolleyba marba u baahan qof maarata caafimaad u baahan. Marka mas-uuliyad gaarna way saarantao aad kaga duwantihiin dad kale. Dadka caafimaadka bartay dee bini aadam baad u shaqaynaysaa. Bini aadamkaasaa la rabaa inaad sirtiisa ilaalisaan, u shaqaysaan, u naxariisataan. Mas-uuliyad gaara oona saarnayn dadka fakaltiyada kale wax ka bartay oo tii ugu qiimaha badnayd bini aadam loo shaqeeyaa, bini aadam la badbaadiyo intii Ilahay ka sokayso wixii loo qaban karaa. Xilkaas ayna saaran, Ilahay xilkaan ay nagu asturo.
Waxaa maanta ii sharaf weyna, alxamdulilah rab ilaah ugu mahadnaqaya inaan ka soo qayb galo maanta xafladan qiimaha leh ee dhakhaatiiru ka soo baxayaan. Insha Allah dalkeen waynu haysan doonaa. Ilaahay hoggaan wanaagsan ina saxiyo subxana wa tacaala. Ilaahay ubadka iyo waalidka ku tabcay, Ilaahay tacabkooda ma khasaariye, qaar dalka iyo diintoodaba anfacay Ilaahay ha ka yeelo, walaalayaal.
Jaamacado badan baan ka qayb galaa runtii oo dalka ka jira. Jaamacadahaasi waxay leeyihiin kuliyado kala duwan iyo fakalo kala duwan oo iswada saaran. Waxaan ku hambalyaynayaa guddoomiyaha jaamacadda Adal Medical University inay jaamacaddani gaar u tahay fieldka medicalka, hadday laboratory noqoto, hadday midwifery noqoto, hadday nurses noqoto, hadday public health noqoto, ophthalmology hadday noqoto. Fieldkan waa field caafimaad ah. Waataynu u baahannahay in jaamacadaha dalkeenu ay ka baxaan kuliyadaha faraha badan ay isi saarayaan oo jaamacad walba faculty gaar ah u go'do, u diyaargarowdo, si ay iyagana uga hawl yaraato, dad quality lena inoo soo baxaan. Taa waan ku hambalyaynayaa. Shacabkaynu ugu tumayna hadduu Ilahay idhaahdo. Waa ku dayasho weeye aynu u baahanay inaynu ku dayano.
Farxad ah maanta inaan aragno haddana 107 arday oo ku soo biiray aqoon-yahanka Somaliland, gaar ahaan kuwa caafimaadka ah. Tacabka waxaa geliyey waalidiintoodii iyo Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, oo aan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Jaamacaddan Adal anigu waxaan joogay bilowgeedii, labadii sane ee ugu dambeeyey ee laga qalin jabinayana waan ka qayb galay. Waa jaamacad koraysa wey.
Ugu hambalyaynayaa ardayda iyo waalidiintoodaba dadaalka iyo halkay soo gaareen. Jaamacaddana waxaan ku bogaadinayaa in midhaheedii uu bilaabmay oo maanta aynu joogno qalinjibintii labaad oo markhaati u ah dadaalkii uu soo galay Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi. Waa 40 sano. 30-kaa sane Somaliland jirtana maamulka caafimaadku ahaa, intii ku horreysana uu soo diyaargaroobayay haddaanay 50 sano ahayn. Waa dadaal shaksiya oo qof sameeyey, laakiin waxa qayb ka noqday oo suuro geliyey waa deganaanshaha iyo nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo qarannimada.
Doctor Cabdiraxmaan ilaa dhallinyaro wuxuu ahaa qof maskaxdiisu u furan tahay waxbarasho, aqoon. Dadka qaar baa balwad soo yar yeesha, qaar baa niyadda heesaayo wax ka yar jeclaada, qaar baa waxyaaba badan caadifadu iska badan yihiin. Cabdiraxmaan salnin intaaba ka fayow ahaa oo isagoo ku jihaysanuun aqoon iyo waxbarasho. Jaanis wanaagsan baa hesheen. Insha Allah ijaasadaa laydin siiyey waxaanu idinka filaynaa inaad noqotaan kuwii sidii uu Cabdiraxmaan ugu dhaqmiyey ugu dhaqma, inaad dariiqiisii raacdaan baanu idinka filaynaa. Waxaynu ammaanaynaa waalidiinta ku soo tabcay ee halkaas soo fadhiya ee rajo uu idinka qabay maalin maalmaha ka mid ah inay xooggiina dhadhamin doonaan. Iyana waxaanu waa u abaalgudi doontaan. Iyana waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah idin saaro hawsha aad soo gasheen.
Maanta waa maalintiinnii. Waxaan idinku hambalyaynaynaa aqoonta aad barateen iyo cilmiga aad barateen in Ilaahay idinku anfaco. Wax la barto waxa ugu qaalisan waa diinta Islaamka. Mar labaad waxa weeyaan aqoontaad barateen waa aqoonta caafimaadka, taasina waa ta badbaadinaysa bini'aadanka. Wax la soo saara maadaama bini'aadanku ugu qaalisan yahay, idinkuna waxaad badbaadinaysaan nafaha. Qofka naf badbaadiyaana wuxuu la mid yahay qof badbaadiyey dadweyn dadka oo dhan. Qofkaasi markaa waxa weeyaan mas-uuliyad baa saaran. Facultyadu way kala duwan yihiin.
Laakiinse facultyga caafimaadku waa faculty qiimo leh oo loo baahan yahay in tayadiisana la koobo. Waan ugu hambalyaynayaa jaamacadda Adal in 107 qof oo keliya ay ka soo baxeen. Taasina waxay muujinaysaa in aanay soo bixin dad tiro badan, maadaama naf bini aadana lagu aaminayo mar labaad iyo mar saddexaadba. Arrinkaa waan hambalyaynaynaa, waana bogaadinayaa.
Hambalyadii waxaan u bedelayaa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan leeyahay Ilaahay waxaa ku helay waa nabadgelyo. Nabadgelyada Allah inoo adkeeyo. Carruurtaana waxaan leeyahay waada falaxdeena, Allah ini barakeeyo.
Maanta oo ah maalin Sabti ah, 16-ka bisha 10aad 2021. Ugu horreyn Alle ayaa mahad iska leh, horrayse iyo dambaysaba inagu simay laxadaadkan farxadda leh ee ku suntanaan doono markaasi nolosheenna inta ka dhiman. Mar labaad waxaanu mahad iska leh waalidiinta aan ubadka u nahay oo tacabkii iyo dadaalkii ugu badnaa geliyey si maanta ay u soo baxaan barbaartan wiilal iyo hablaba leh ee ku labisan dharka midabada badan leh ee xidhashadiisa la sugo sanad walba. Marka saddexaad waxaa mahad ballaadhan iska leh Jaamacadda Culuumta Caafimaadka Adal Medical University oo ugu horeeyo guddoomiyaha jaamacadda Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Hadi oo ah aas-aasaha jaamacaddan aadka u ballaadhan, guddoomiye xigeenka jaamacadda Dr. Axmed Muumin iyo dhammaan hormuudka kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, sida hormuudka kuliyadda caafimaadka isla Dr. Axmed Muumin, hormuudka kuliyadda culuumta indhaha Doctor Makaarim Ibraahim Xanafi, hormuudka kuliyadda culuumta ilkaha Dr. Amool Askar Cali, hormuudka kuliyadda kalkaaliyaasha caafimaadka Dr. Qaasim Cawaale Faarax, hormuudka kuliyadda culuumta shaybaadhka Dr. Gabri Kaydaan, hormuudka kuliyadda human nutritionka Dr. Cabdiraxmaan Axmed, hormuudka kuliyadda public healthga Dr. Axmed Maxamed Barkhad iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee jaamacadda oo aanan magacaantooda iyo masabkoogaba halkan aanan kusoo koobi karin, oo u howlgalay markaa iskana kaashaday sidii ay usoo saari lahaayeen arday tayo sare leh, islamarkaana culuumta ay barteen looga dambeeyo, bulshadoodana anfaca, mustaqbalka dhowna looga maarmi doono udhoofidda iyo daboolidaba baahiyaha caafimaad qaybihiisa kala duwan ee bulshada Soomaaliya ka dhex taagan.